Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii Maskiin Caawid ugu barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ay ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa maskiinkii Maskiin Caawid ugu barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii Maskiin Caawiye aada ugu barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ay ka joogtay. Soo dhawaada. Maanta waxaa inii hayaa, maanta gudoomiyaha maanta waa cusub yahay. Waxaa rabaa videoga in kun la gaarsiiye. Xaaladdu waa adag tahay maanta. Waxa waaye ilaa saaka dadaana soo wacyo, waxay leeyihin: "Gudoomiye, meeqa lacag haysataa?" Lacag haystaa, haddaa lacag haystaa laysoo qabto. Wallahi dadka umadeena waa. Marka soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha. Arrintu waa xasaasi, arrintu maanta waa xasaasi. Dad badanaa horta lacag lagu tuumayaa. Lacagtii dadka magaalada Muqdisho horta burcadaa qaadatay. Waxaan rabaa saaxiibkii Maxamed Cawaale horta inaa uga mahad celiyey. Arrintu waa xasaasi. Caawo maanta dadku way yaabayaan, waxay leeyihin: "War maxaa arbareyti?" Horta anigu inay dhacas waan ogaa. Horta arrintan inay imaanayso waan ogaa. Maxaa yeelay maalin maalmaha kamid a horta videoga lasoo bato anaa idin kaga sheekeynaya. Caawo waxa waaye lacagtii magaalada Muqdisho oo forex dadka tuugada baraha bulshada qaatay, ragga qaatay waa layni hayaa, ragga qaatay waa layni hayaa. Marka guddoomiyaha wuxuu hayaa codkii hayaa. Anigu shaqo kuma lihi, dadkii baraha bulshada dhigay shaqo kuma lihi, dadkii keenay baraha kuma, laakiin aniga waxaa waaye waa layla soo xiriiray, waa layla soo xiriiray. Ma aqbalay shacabka magaalada Muqdisho inaan Facebookeyga been ugu sheego, wallaahi ma aqbalayso. Isla maalin dhaweyd Cawaale marka uu ku aqalgelayay Hargeysa waan u sheegay in lacagtaani Hawiye leeyihiin. Dad badanaa isoo wacay: "Mama waraabartaa qabiilka wasaa'ir bax, lacag dadka magaalada Muqdisho dhacay been maa la sheegaya, waa inay keenaan Somaliland." Anigoo leela kase iyo midna kama rabno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Live aan ku jiraa walaashii, adigoo mahadsan. Live aan ku jiraa, live.
Haa, cod kalaa jirta oo wiilka soo geliya hadda dhow.
Ii soo dir, meeshaan igu soo dir.
Haddaan kuu soo diray mid oo waxa waaye Soola iyo maxay.
Waa hayaa, iyo Shiino Culey mao saddexdooda.
Shiino Cule.
Waa hayaa saddexdooda, waa wada hayaa, waa lay soo diray saaki. Waa mahadsantay.
Iska daa, ku kale, ku kale.
Ii soo dir, intii igu soo dire.
Oo Soola bis ah.
Bas, intii igu soo dir, war intii igu soo dir, Allah ku sharfay, intii igu soo dir.
Kuu soo diro, kuu soo diray.
Bas, bas, waa fiirinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha saaka waa badan tahay. Kun haddaan la gaarsiin aniga kuma jiro. Aniga kuna wallahi inaan been kuu sheegay, been wallahi ma inii sheegay. Wallahi waa laysoo wacay, waxaa la yidhi kadaa habartaa ka daynaysaa. Wallahi been ma inii sheegay. Wallahi waxaa laga soo wacay meesha uu ku aqalgalay, waxaa laga soo wacay Puntland, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been inii sheegin. Kadaa, ma ka daynaya, wallaahi ma ka daynaya. Hadday Somaliland soo dhiibi weyso oo ninkaas tuuggaa dadka magaalada Muqdisho dhacay, Hargeyso hontada Muqdisho tala la qaadanaya, oo wallahi waa la qaadanaya. Ninkaas halkaas u cararay ha keenaan. Xildhibaanadii damiintanay dowladdaa laga rabaa inay noo xirto. Guddoomiye, kadaa baasha qabiil maku waweyn, abartaa qabiil ka ogeyd maa. Aniga dadkayga intii laco nin cararay aa leedaha kadaa, ma ka daynay. Guddoomiye, inaan kula hadlaa rabaa. War abartaa la hadal, maxay kala hadle? Bliis, waa ku baryaa, arrintan deji. Waa diiday. Micnaha waxay ahayd in la yidhahdo lacag qaado, ka jooji. Ma ka joojinaya. Waa sheegayaa arooskiisaan sheegaya, lacagta ku baxdaan sheegaya, lacagtii Muqdisho qaataan sheegaya. Haddaysan Somaliland soo dhiibin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muqdishoaan tegaya. Dadka Muqdisho lacagta laga dhacayna waan abaabulaya. Hantiira Somaliland qaada ayaa loo qaadanaya. Hoteelada haysatiin Somaliland leedaa la qabsanaya hadday ninkaas ka soo dhiibin. Nin baxsada anaa nin Somaliland oo annaga dadkeenna oo Somaliland dadkeeda soo dhacay hadduu Muqdisho yimaado wuxuu noqonayaa Muqdishoan gabaad ka dhiganaya. Maye, gacmaha laga xiraya, diyaarada la saaraya, Somaliland loo geynaya. Haddaad hantidiina ka weysin, gorgoraan leenahay, tugu tugu dhan. Ma dad Somaliland soo dhacaya Muqdisho soo cararaya? Maye, Somaliland ma naga dhexayso. Haddii Leela Kase ama Warsangeli uu ninka ka dhashay, ani maaqaan wuxuu ka dhashee, xaggaas inuu kasoo jeedaa lay sheegay, ay iyaga raalli ka yihiin inuu ninkaas hantidii dhaco cararo oo xildhibaano dowladda ka tirsan ay ka soo daayeen xabsiga Saadiq John, ma la iskaga haray. Marka videoga share garee, adaa 100 iyo 200, wallahi ma rabo. Weligaa haddaa rabtaa share garayn. Caawa arrintu waa xasaasi. Maxaa yeelay waxaan kaala hadlaya waa waxa annaka shaqo ku leenahay.
Waa wax aniga layla soo hadlay, waa wax aniga laygala soo xiriiray oo wallaahi gabdha ay soo wacay iyo bilaahi, guddoomiye bliis waa ku baryanaa, muuqaalka saar, codsi waaye inaan kula hadalnaa rabnaa, guddoomiye arrinta deji, waa ku baryanaa, baashi si xalaal loo raadiyo kadaa maya ma ka daynayo, ma ka daynayo. Ma kula tahay $2,000 iyo $3,000 intii laysiiyo inaan hantida dadkayga aan leeyahay waa beenoo ninkaas saas iyo aan baraha bulshada usoo galo? Macquul ma. Anigu shacabka magaalada Muqdisho macaanabadii nolol haddii lacag siido ma ka aqbalay in dhibaato loo geysto. Horaa kugu sheegay, anigu shacabka aan daafacayo waa shacabka Muqdisho, waa shacabkayga, waa shacabkaan ku dhashay. Marka in layla soo xiriiro oo la yidhahdo guddoomiye arrintan ka bixi oo qoraalka ka saar ma fiicna, qoraalka saa u qorta xataa waa qaldan yahay, qabiilka ka jooji aa irmay adeer qabiilay baashi marasa. Haddii hantida ninkaasuu dhacay beeshuu ka dhashay aysa keenin, ogaada dadka laga dhacayna dadkay dhacaya, ogaada mararkayga dhegeyso. Marka arrintu waxay noqotay marka ilaa ninkan Muqdisho marka uu joogay in canshuurteennii hantideennii uu dad siin jiray baraha bulshada, Shiine Culay, Daahir Calasow, Soola, Maxamed Deyo may dhahayeen haa, intaba oo hadda laysoo dhigay iyo kuwo badanoo jira oo codadkooda ay ku sheeganayaan la leeyahay arrimahaasoo dhan annaga nagu ammaana, lacagtaasi waa luntay dhaha, ii sheeg maxaa la dhahayay, arrimahaas dejiye. Qaar ka mida oo leeyahay xataa dowladda nagala hadla oo baalkii Saadiq John oo qaar ka mida ay la xiriireen oo la yidhi arrimahaas hala joojiyo, haddii kale baraha bulshada in laga damiyo go'aan lagu gaaray. Marka videoga share gareeya, videoga share gareeya. Adeer, lacagtii magaalada Muqdisho dhan oo laga dhacay waxaa qaatay nimankan baraha bulshada. Ogaada horta, ma ogaatay inay tuuga yihiin, inay tuuga yihiin oo baraha bulshada ay ku haystaan xoog? Ma ogaateen oo waagii hore nabadii nololaa lacag siida la dhihi jiray ay xataa dowladdu ay iyaka lacag xoog uga rabi jireen? Ma ogaateen? Soomaaliya ogaada, wallahi aniga inaana ku jirin weligay dowladda lacagi siin. Wallaahi oo bilaahi qofkii raba ay soo waco, wallaahi oo bilaahi oo tallaa codkii rabaa laga duub inaan layga helin lacagaa lagu sii ama lacagii sii inaan layga helin, sababtoo umaba dhalanba, umaba dhalanba. War maxaa igala hadlaysaa? Codkaa rabta duur, maxaa igala hadlaya walaalo macaano? Arrintaasi arrintaas maya, arrintaas shacabka magaalada Muqdisho lacagtooda cidda dhacday waa layska rabaa. Muxuu iga duubaa marka? Xagguu iga geynaa? Xagguu iga geynaa? Xagguu la aadaya? Videoga share gareeya, codadkaa inay shidi doonaa, codadka ayaa inay shidi doonaa. Adiga dhegeyso adeer, adeer dhegeyso, adeer adigu dhegeyso, adeer adigu dhegeyso, adeer adigu dhegeyso, adeer adigu dhegeyso. Kan waa kii ugu dambeeyay leedahay gabadha.
Anigoo soo taagan oo leh hantidii waa hayaa oo intaasoo kuna jeer ku celiya, waxaan dalka gudihiisa ka xeeran yahay. Waa tan labaade iskuujo la
Maxamed Caraale, Maxamed Caraale waa qofka hadlaya.
Intii la soo xidhiyey shirkadda.
Labadooda qadka ku jira.
Within 5 days meelahaas u dhexeeyey, 6 days ba u dhexeeyey. Anigu waa la yeedhay, waxaa la yidhi kaalay, adaa laguu baahan yahay, madaxa meel u sarayso la taabtaan ma jirto.
Videoga share garee please. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ka qarsan inay ogaadaan. Waa noo dhiman yihiin, dad badanaa dhiman, dad badanaa dhiman. Ma raba an inaan ka hor dhaco, ma rabo qofaa aniga codkiisa la sheegin, ma rabo inaan ka hadlo. Wallaahi inaan beegu sheeg, dadku waa badan yihiinaa la yidhi, dadku way badan yihiinaa la yidhi. Guddoomiye sug horta, waxaan rabaa Maxamed Caraale, horta hanti islaameeda kugu maqan. Haddaad imaqlis cid bini aadanoo haddaa rabto lacag sii, cid bini aadanoo kaa badbaadinaysa ma jirto lacagta islaameed oo aad dad ka dhacda. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa, horta nin ragaata oo dadka lacagta kaa cunayo codkooda waa duubatay, waa kaaga mahad celinaya, waa sharaftaada ku jirtay, magacaagaa ku jirtay. Waxa waaye maanta waxay noqonayaan nin loo hanjabay oo hantidiisa la boobay oo la leeyahay haddaadan nasiin tooshan kugu furana ayaad ahayd. Horta lacagtiina waa siiday, codkiina waa ka duubtay, maasha Allah, kaga mahad celinaya. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, codadku waa badan yihiin. Soolaa ku jira, Shino Coleyaa ku jira, Daar Calasow ku jira, nin Maxamed Deyo la yihahdaa ku jira, kii la dhahayey muxuu aha magaciisii, dadku ay dhahayeen amuu yahay kii gabadha cod ka duubay, sidaa u taqaaniinba aa horta ku jira ragga. Markaa intus horta iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Codadka hadday isla yihiin haddii kale waa wada arkanaa. Aniga cod lai soo diray ayaan hayaa oo saacadda markay ahayd 3 saac oo subaxnimo saaki uu iisoo diray guddoomiye. Codkan waa codkii laga wada duubay Soola iyo Shiino Culey. Marka kan waa inii haya, gabadhana mida iisoo dirtay. Marka raggu horta waa kuwaan, raggu horta waa kuwaas. Sorry, waxaa ku jira Boos, raalli ahaada, sorry, sorry, Boosaa ku jira, Cabdiqaadir Boos. Ninka hooseeya horta madaxa oo hoosta leh waa Deeyow. Sawirkaasaan u qaaday, gudahan ka raadinaya, bal screenshotka hadduusa iga bixin. Weli ma la arki karano. Ninkaas oo hoose oo wejiga u hoose leh oo Boos ka hooseeya waa Maxamed Dayow, wejigiisa waa kaas. Horta nimanku waa Daahir Calasow, Shiino Coley, Cabdiqaadir Boos, Soola iyo Maxamed Dayow. Laakiin waa shan hadda sida naloo sheegay, laakiin waa badayin, rag waa badayin, rag badanaan maqan, rag badanaan. Mar raba aniga inaan qof aan meeshaan lagu darin ama qof. Wallahi waa inii sheegaya, wallaahi billahi, mar labaad inii sheegaya, dad badanoo baraha bulshada isticmaalaa jira oo intaan in ka badana oo hadalladooda aanan fadhin, boolalkana ay ka dabacsan yihiin. Ma rabo marka inaan ku daro, sababtoo ah ma hayo codkii. Laakiin dadku waxay leeyihiin isoo wacay, hebelna waa laga hayaa. Keena ir marka hebel haddii laga hayo, anuu bulshada un bandhigaya wixii hebel laga hayo, bulshada un bandhigaya. Marka videoga share gareeya. Codka waxaa inii shidayaa ee gabadhana soo wacday hadda ay tiri waa codkii ugu dambeeyey. Ka kalena marka waa shidana, hadday islaadaan waa ka gudbanaa. Laakiin gabadha hadda isoo wacday macmacaanka waxay tiri codkan waa kii hadda ugu dambeeyey uu soo diray Maxamed Cawaale.
Adaa lagu baahan yahay haddii aad rabto shirkaddan sii shaqeyso weeyaan. Anaba saas lagu siiyey branch managerska oo dhan, operationalkii, HRM-kii, supervisorkii, waxaasoo dhan waxay taga baa layidhi. Ninkaa haddii aadan keenin shirkaddaas ma shaqeynaysa. Kalsooni aan ku qabo ayaan imid. Waa sitan saddexaade, dadkii dad u jeclaaba aniga Muqdishada joogay oon weligood iman, hooyaday, aabbahay, laba abaalanahay, imaadeeraday, kuwa aniga adeeraya ah, guri weyn oo cagadhii ku yaalla oo taliyaha ciidanka lugtaas ka soo horjeednay baan deganaa oo halkaasaan waxa weeyaan aan ku noolaa. Qof caynkaas oo kale ama hantigood ku maqan tahay, horta kalsooni intaa la eg kuma bixin karo oo waxaas oo dhan kuma babacdhigi karo. Waa tan caqliyadda biniaadamka diidaysa weeyaan, laanna meel dadku xoolahoodii anigu aan dhacay, maxaa abaa hooyada kala soo doonaya?
Of course.
Marka sida reality-ga waxaas oo ugu hadasho, lacagtaada waa kuu soo diraya, lacagtaada waa wax yar weyn.
Solo waay ninkaas.
Warka war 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 solo waxay ku dambaabay anoo cod duubaya shino cod duubaya weligaa
Ma ujeedaa?
Maalin aniga iyo adiga iyo Calasow iyo Cabdiqaadir Boos cod aan duubay ayaan Muqdisho ku arkay. Codkeedii maalintii ay soo wacdeen, laakiin adiga kuma saarayn.
Waa codkan uu ninkan ka duubay oo qof u diray, qofkiiyaa magaalada Muqdisho soolo jooga tusay.
Tareen baan saarnaa.
Tareenaan saarnaayo.
Xasuusta in kale ma aqaani. Aniga ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciilow, Deniso intaa ma maagayo.
Dhegeyso.
Aalajaso intaa ma Wallaahi oo bilaahi intay soo wacan baan nusaaqiya la hadlaa, noloshay qof ma duubin
Aninjaan intaas ma maagay. In yaraan la hadlaa, lacagtaan ka qaataa, codna kama duubo micnaheedu.
Weligaada haddaan kuu sheegaya, weligaa xataa ku fikiri qof baniaadam inaa codka duubtay.
Soolo waa shakisan yahay. Soolo tii maalin dhaweydu weli ku taagan.
Codkaaga sii daayo beri Cawaale bay soo wacaya. Of course no. Hadduu isoo wacona wax xasaasiya migala hadlaya, salaamu calaykum, wacalaykum salaam.
Wallaahi waa tuugo, wallaahi. Nimankaan maxaa moodaa adiga? Nimankaan baraha bulshada inay iskaga jiraan maa moodaa? Ma shaqaystaan, ma shaqaystaan. Iga raalli hada, labada cod inaan isku furo maa. Nimankaan ma shaqaystaan, guryaha iska fadhiyaan. Ma kula tahay adiga YouTube-ka keliya lacagta laga helo inay ku nool yihiin oo qaar ka mid a baabuur wataan oo qaar ka mid a guryo degan yihiin? Ma waa tuuga, dadkay dhacaan. Waa maqlaysaa, Daniya isoo wac iyo Erejana isoo wac u yidhi, wax yaraan la hadlaa u yidhi. Haddaan cod u duubo mar dambe miyay aaminayaan u yidhi. Haddaan cod ka duubo maya. Wax yar isoo hadlaan, arrintaan ka wada hadalnaa, kisteedaan qaataa, waa socdaa waay. Magta micnaha baanadi waa kala tegdhaaw. Haddii aan cod ka duubo mar dambe ima soo wacayaan, miyay aaminayaan? Soola marka Xamaruu joogaa, moogtahay? Codkiia Xamar loogu geeyey. Codkan waa codkii dambe keliya, saddexdooda ku jira. Midka uu sheegaya waxaa ku jira Cabdiqaadir Boos. Bal warkayga, Cabdiqaadir Boos iyo Soola iyo Shiino Coley iyo Maxamed Cawaalaa ku jira. Soola Xamar lagu tus. Marka wuxuu leeyahay haddana ama iduubasaa. Markaasuu ku leeyahay, see kugu duuba, brother? Markaasuu ku leeyahay, maya, Xamar anoo joogaa cod inteena ku dhex jira naloo keenay, Xamar lagu keenay. War balaayada bal dhegeysta. Horta Soomaaliya wax badan waa soo baxeen, bal dhegeysta, bal aan iskaga keen dhex baxo.